Waxaa maanta si rasmi uga furmay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ee magaalada Caynaba shir ballaaran oo heer gobol ah, kaasi oo lagaga arrisanayo horumarinta gobolka Saraar, amuuraha deegaanka, ciribtirka dhuxusha iyo weliba sidii looga gaashaaman lahaa goynta iyo gubidda dhirta qoyan. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaudiinta, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqa gobolka Saraar, iyo sidoo kalena shirkan lagu soo macsuumay dhammaanba maayirada shanta degmo ee ka kooban yahay gobolka Saraar oo kala ah degmada xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, degmada Oog, degmada Ceelal, degmada Waridaad iyo degmada Dhanaano. Kulankan ayaa maanta furitaankiisii waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac Faysal Saweyne iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar, xubno iyagu uu ku hadlayay afka isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saraar ka howlgala, waxaana dhammaantoodba ay isaga dabamareen sida loogu baahan yahay in layska gaashado si wax looga qaban lahaa dhibaatada dhuxushu ay ku hayso deegaanka iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa horumarinta gobolka Saraar. Shirkan ayaa la filayaa muddada uu socdo in sidoo kale lagu soo hadal qaado, islamarkaasina dib loo eego waxyaabihii gobolka Saraar ka qabsoomay dhinaca horumarka sanadkii lasoo dhaafay 2012-ka iyo qorshayaasha mustaqbal ee gobolkan lagu soo kordhin karo sanadkan curtay ee 2013-ka. Waxaa sidoo kale kulankan maanta ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan, waxaana halkaas uu ka carabaabay qaar ka mid a waxyaabihii sanadkii dhammaaday ka qabsoomay dhinaca horumarka ee gobolka Saraar.
Heer gobol iyo heer degmaa iminka labadii sano iyo barkii hadeer xukunka dowladda cusub ay haysay, waxaan filaya ilaa shan goor meelaha uu qabsoomay. Shirar kale waynu qabanay. Maantana runtii kani wuxuu ka mid yahay shir talagelina, xagga taladun baan ka wadaa, shir talageliye ah oo bal labadii sano iyo barkii waxaynu soo wadnay wixii inoo qabsoomay in yar warbixin idinka siinaya. Waxa gobol baynu nahay laynagu magacaabay cusub oo weli aan qaan gaadhin, gardaadis iskaga jira. Waxa wax lagu wadaana waa wadatashi runtii intii aanu ku soo wadnay, sida cuqaasha qaar ka dhawaajisay. Aniguna runtii sidaan maantaba idiin dhex keenay, maalintii intaana 9 casho aanu maamulka gacanta ku hayn baan 360 nin isugu yeelay oo hudheelkaa Barwaaqee Burco, hudheelkaa Ilma Indho Deero baan shir ugu qabtay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa la filayaa gabagabadiisa in laga soo saaro qodobo muhiim u ah horumarka gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.